Weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi.
Kulan wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii kulanka wariyaha KNN oo aad jimco walba ka dhegeysataan idaacadda Raadiyo Kulmiye. Toddobaadkan waxaan ku eegi doonaa sida ay u dhacday doorashadii ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Intee wariye ayaa kasoo qayb gashay? Maxaa laga fili karaa inay qabtaan maamulka cusub ee ururka warbaahinta Puntland? Barnaamijka waxaa igu martiya Cali Dhangad oo ka socda Jubbaland TV iyo weliba tafatiraha idaacadda Raadiyo Garowe, Cabdirashiid Bashiir Maxamuud. Cabdirashiid Bashiir Maxamuud Ibnu Gambool ayaa waxa uu u tartamayey guddoomiye ku-xigeenka ururka warbaahinta Puntland ee MAP, isaga oo shan cod looga qaaday. Ugu horeyn waxaan ku hormarayaa Cali Dhangad. Cali Dhangad, kusoo dhawow idaacadda Kulmiye, gaar ahaan barnaamijka kulanka wariyaha KNN.
Muscab, waa mahadsan tahay, waan dhowahay. Barnaamijkana dee waa barnaamij waxaan u malaynayaa muhiimadiisa gaarka ule wariyaasha, waana soo dhaweynaya adigii barnaamijkana, aad baan idinku mahad celinaya.
Sidoo kale Cabdirashiid Bashiir ayaan kusoo dhaweynayaa. Cabdirashiid, kusoo dhawow barnaamijka kulanka wariyaha KNN. Waa barnaamij alaab aa uga hadalno caqabadaha suxufiyiinta aan kasoo wajaha. Isbuucan wuxuu ku saabsanaa arrimaha doorashada ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo qaabka ay u dhacday, annagoo bandhigana xogtii ugu dambeysay ururka warbaahinta Puntland ee MAP iyo qaabka ay u dhacday doorashadu. Ugu horeyn kusoo dhawow Radio Kulmiye, barnaamijka kulanka wariyaha.
Muscab, waa mahadsan tahay. Waa ku dhawaa barnaamijkan kulanka wariyaha iyo Radio Kulmiye. Adiga idaacaddu waa mahadsantihiin. Soo dhawaadan leeyahay, kusoo dhawaada Radio Garowe. Waana ku mahadsanayna barnaamijkan maanta qayb ka noqdo aan ka qayb qaadanayo.
Okay, su-aalaha ayaan bilaabayaa. Dabcan waxaa la wada socnaa inay dhacday doorashadii ururka warbaahinta Puntland ee MAP. Waxaa guddoomiye dib loogu doortay Maxamed Daahir Caynsane, halka ku-xigeenkiisa loo doortay Salim. Haddaba su-aasha koowaad ee aan ugu horeysaan barnaamijkan weydiinaya waxa weeye, muxuu u taagan yahay ururka warbaahinta Puntland ee MAP? Cali Dhangad baan weydiinaya su-aashaas.
Muscab, waa mahadsan tahay. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP waxa uu taagan yahay dee waa astaan ka turjumaysa wariyaashii Puntland oo ah wax kastaaba waxa ay leeyihiin sal iyo ama dee raad loogu noqdo. Marka MAP waxay u taagan tahay waa meeshii ama ilaalin lahayd ama u doodi lahayd ama loogu hagaagi lahaa wariyaha maanta ka howlgala ee Puntland. Soomaaliya oo dhanba MAP dee xuquuqda wariyaha way u taagan tahay, laakiin si gaara Puntland waa hooyadii dee wariyaasha ama haddii xaruntii wariyaasha. Markii wariyuhu uu dee dhib geysto ama waa bini aadan qofku khaldami kara ama isaga loo geysto oo tusaalehaan wariyaasha la xiroo kale, dee MAP waa cidda u horeysa oo u ordeysa oo rabta in xaqiisa uu helo. Hadduu khaldan yahana khaladkiisa dee markaas si sharciya loogu qaado. Marka MAP waxay u taagan tahay, isku soo wada duubo, dee waxay ka turjumaysaa inteena wariyaasha iyo inta kale oo Puntland iyo Soomaaliyaba ku nool.
Isla su-aashan Cali Dhangad weydiiyey, haddii aan Cabdirashiid weydiiyo, Cabdirashiidow, ka fikir ahaan marka aad fiiriso, muxuu u taagan yahay ururka warbaahinta Puntland MAP? Muddo ayaa warbaahinta kusoo jirtay, marxalad fara badan baad soo aragtay.
Muscab, waa mahadsan tahay. Ururka warbaahinta Puntland ee MAP oo ka mid ah ururada warbaahinada ka jira deegaamada Soomaalida, runtii 2009-kii baa la asaasay. Waxa uu ka mid ahaa ururadii ugu horreeyey amaba uu ahaa ururkii ugu horreeyey warbaahineed oo heer dowlad goboleeda Soomaaliya laga asaaso. Waxuu kasoo shaqeeyey ama uu usoo howlgelayay ilaa intaasna uu marxalado kala duwan usoo marayay sidii uu uga miro dhalin lahaa himilooyinka ku aadan horumarka warbaahinta iyo warfidiyeenka ka howlgala deegaamada Puntland. Ujeedooyinkiisa waxaa ka mid ah horumarinta warbaahinta iyo warfidiyeenka ka howlgala deegaamada Puntland, qareemidda xuquuqda suxufiga iyo sidoo kale qareemidda suxufiyiinta baahiyaha gaarka qaba iyo sidoo kale haweenka iyo cid kasta oo runtii mihnadan ku jidha oo shaqadan ku lug leh. Ilaa iyo xilligaasna sida aa sheegtayba weeye, marxalado kala duwan buu soo maray. Ahamiyadda ugu weynna waxa weeye qareemidda warfidiyeenka ka howlgala deegaamada Puntland iyo horumarintooda iyadoo dhinacyo badan laga eegayo.
Cali Dhangeed ayaan su-aashan weydiin doonaa. Doorashadan sanadkan dhacday maxay uga duwan tahay doorashooyinka hore ee ururka warbaahinta Puntland? Dabcan doorashooyin fara badan baa dhacay, ilaa adigu saddex ayaan filaya mise afar haddaan khaldanayn. Doorashadan dhacday maxaa kaaga baxay, Caliyo, adiga inkastoo aadan ku sugnayn goobta doorashada, haddana waad daawanaysa, tvda ayaa laga wada daawanay?
Muscab, waa mahadsantahay mar kale. Doorashadan horta marka la yidhaahdo, ninka goobta joogay iyo ninka waxaa malinaya magaalada jooga dee isku siba uga xog hayeeno, live ahaan baa loo tabinayo oo waxaan malaynayaa dee xogaalkeeda wariyaasha aan ka qayb gelin fursadda u helin inay ka qayb galaan xogta way hayeen.
Doorashadaanu runtii waxaan oran karnaa doorashooyinka hore waxay uga duwaneed hogaanka sare oo ururka, oo dee markii hore saddex qof, laba qof oo markaasi tartan adag ku kala bixi jiray ay badanaa soo geli jireen, oo sanadkan uu jiray in loo gartay hogaanka hore oo joogay in uu hawsha u qalmo oo uu wadi karo, walow dee uu jiray nin kale oo asaguna hogaanka doonayay, balse shuruudaha iyo dee xeerkii guddigu ay soo saareen la sheegay inuu ku haray Sakariya Yare. Laakiin waxay uga duwaneed doorashooyinkiiba aanu oran karaa doorashadaanu ka la eego MAP, dee wax walbaaba ma ogtahay waxa lasii fiiriyaa qiimeynta ama inta aan la gelin baa qiimeyn lasii sameeya. Guddiga haatan jooga oo Niciimo iyo kuwii hore u joogay oo iyo Cayn Sane oo asagoo guddoomiyaha ahaa, in badan oo wariyaasha ka tirsan waxa ay qabeen in ay yani sii matali karaan ururka oo u qareemi karaan oo ay yihiin cidda ku habboon. Marka waa sababta loo waayey in dad badan ay soo sharaxaan oo hogaanka sare lagu loolamo, oo dee guddoomiye ku-xigeenka aad baa loogu loolamay, oo Cabdirashiid oo garabkayga fadhiya baa codad yar looga qaaday. Laakiin guddoomiyaha koowaad waxaa jirtay in aan ninkaas joogay oo haatana dee kusoo noqday in loo arkay inuu yahay qofka ku habboon oo markaasi sii hayn kara. Marka doorashadan waxay doorashooyinka hore uga duwaneed xamaasadeeda horta gaarkaabay lahayd, oo dee markii la yidhaahdo doorashaa la gelayaa waa aragtay oo dadku waxay jecel yihiin isbeddelka badanaa jecel yihiin. Laakiin MAP sanadkan waxaan malanaya taariikh cusub bay aheedo, ciddii ku habbooneed baa joogtay, iyagii baana loo daayay. Marka doorashadaanu doorashooyinka hore waxay kaga habbooneed, waxay kaga duwaneyd doorasho hogaankii saxda ahaa mar kale lagu soo celiyey. Marka dee waxaan oran karaa intaa unbay kaga duwaneed doorashooyinka hore.
Cabdirashiid, adigu goobjoog waxaa usoo ahayd doorashooyinkii hore ee ururka warbaahinta Puntland, bal waxaad nooga xog bixisaa, maadaama adigu aad ku sugnayd goobta gudoomiye ku-xigeen aad u tartamaysay, doorashada iyo habka ay u dhacday iyo mataqaanaa ka urur ahaan MAP yaa kala qayb qaatay in doorashadan la qabto, maxaase inay qorshaysan ka urur ahaan ururka maadaama dee uu cusub yahay weli hadda, maxaa u qorshaysan masleed?
Wallaahi haddaan ku hormaro midda ah doorashadan maxay doorashooyinka hore kaga duwanayd, anigu laba qodob baan isdhihi karaa way ahaayeen. Mid Cali baa soo taabtay, wuxuu ahaa inay yaraayeen figuriska ama dadka u tartamaya ee xilalka sare ee ururka, oo marka loo eego ilaa afar boos oo loo tartamayey, mid ka mida uu ahaa gacantaag oo aan hal qof oo keliya uu isu taagnaa oo guddoomiyaha ahaa. Booskayga oo ahaa booskii ugu badnaa anigu aan u tartamayey, oo ilaa iyo afar qof aan ahayn ama shan qofba, oo ilaa saddex qof ay markii dambe tanaasuleen, laba qof aa isugu soo haray. Booska labaad, saddexaad oo xogayaha ah oo laba gabdhood oo keliya ay u tartameen, iyo booska ugu dambeeya khasnajiga ah oo laba gabdhood isu soo taageen oo midi tanaasushay oo hal gabar markii dambe codka kalsoonida ama aqlibeed ku qaaday. Qodobka kale wuxuu ahaa sanadihii hore dadka kasoo aadka uga soo qaybgeli jiray waxay sheegayaan in ergooyinka gobolada marka lagu qaybsanayo xarun xarun loogu soo bandhigi jiro, dhihi jiray tusaale ahaan xarun hebel intaasoo ergey baa heshay, soo dirso, cid u soo dirso. Laakiin sanadkan waxaa la hadal hayay in guddiga sare iyo sidoo kale mas-uuliyiinta ururku iyagu ay dadkii soo figargareeyeen oo dadkii ay u arkeen inay yihiin dadkii xilligaasi ama kaararkooda iyo iyadoo loo eegayo inay membershipka ay haystaan ama siyaabo kale loo eegayo in lagu soo daray oo ay ka qayb qaadanayeen codbixinta oo ergooyin ay ka ahaayeen. Labada qodob baa ugu muhiimsanaa. Dee midda ururka qorshihiisa, ururka horta qorshaha guud qof kasta waa ogyahay oo dee inuu yahay waa mabaadi'dii loo asaasay oo taa cidna kama leexan karto. Qorshaha kalena dee kolla mas-uuliyiinta hadda la doortay baa iyagu wada oo gacan majaraha haya oo iyagaa la weydiinaya haddii la hadmo. Anigu kuwii aan waday iyaga waxaan ku biirin doono haddii la hadmo meeshooda weli ismaan arkin, laakiin dee kolleyba waxay ila tahay in mar walba ajandaha ugu muhiimsan uu yahay horumarinta iyo sidoo kale uqareemidda warfidiyeenka iyo warbaahinta ka howlgala deegaamada Puntland iyo sidoo kale heer Soomaaliya intaba intay ka gaari karaan sidaan rajeynayo. Marka ahmiyadda ururku ama waxyaabaha uu tiigsanayo waxaan rajeynayaa kole de hadda mas-uuliyiintii la doortay weli ilaa iyo hadda ma aysan hadlin inay soo bandhigi doonaan ama laga arki doono insha Allah saan ka filayno.
Cali, ururka cusub ee warbaahinta Puntland ee MAP, inkastoo guddoomiyihii xoghiyihii ay soo laabteen mar labaadna la doortay, maxaa u rajeynaysaa kawariyaal ahaan? Maxaas aad is leedahay waa laga fili karaa, inkastoo weli aysan, sida Cashidu ka dhawaajiyay, aysan soo bandhigin waxyaabaha ay qaban karaan inta muddada ay xilka haynayaan, muddada 3da sana ah? Adigu ka wariye ahaan maxaad is leedahay hadda ururku waa u baahan yahay? Ka tala soo jeedin ahaan maxaa usoo jeedinaysaa ururka?
Musxaaba, marka la yiraahdo horta maxaa loo qaban karaa, dee waa og tahay organisation jira Intaas oo qof matalaya oo Puntland goboladeeda daafaheeda ku kala nool, horta howl badan baa u taala. Midda koowaad oo aan isleeyahay maanta dee inay xoogga saaraan oolna ay shaqadeeda hayeen waxa weeye midowga warbaahinta Puntland, haddii ay noqon lahayd xarumaha gaarka loo leeyahay iyo kuwa dowladdaba, in wariyaasha Puntland oo dhan ay MAP samayso qorshe cad oo ay uga qayb qaadanayaan qaaraanka ururka. Tusaale ahaan, kaarka ururka waxaa laga yaabaa in ay haystaan wariyaasha in yar marka loo eego wariyaasha Puntland. Marka MAP waxaa laga rabaa qorshe cad oo wariyuhu uu kugu noqonayo xubin buuxda oo MAP ka mid. Maantay wariyaasha badanaa marka la yidhaahdo dee Puntland buu ka howlgalaa, kaarka MAP haddii uusan haysan dee wariye wuu yahay, laakiin MAP xayndaabkeedii kuma jiro. Marka wariyaashana ayagana tala un waxaan ugu soo jeedin lahaa in ay qeyb muhiima ka qaataan maantay ururkaasu. Caynsane aad buu mahadsan yahay, waa nin dadaal badan oo maanta wariyaasha Puntland oo dhan kaalin wuxuu ugu jiraa dee muhiima, haddii ay noqon lahayd wariye la xiray, haddii ay noqon lahayd tababarada wariyaasha la siiyo, ka warqabkooda. Waa nin dhalinyara ay wariyaasha ku dhex jira. Marka asaga iyo xoghayihiisa iyo guddoomiyihiisa cusubba waxaanu leenahay howl culus baa idin hortaal, sidii wariyaasha Puntland min jooga Gardafuu ilaa iyo ninka jooga Mudug waxaa la rabaa in ay ahaadaan iska warqabaan oo dee iska warqabaan. Markaan kuleeyahay lama kalo war la-a, laakiin la sameeyo gada lagu yahay, yacni lagu wada jiro oo lagu midaysan yahay. Haddii ay noqon lahayd qorshe warbaahineed oo markaasi wax lagu qabanayo ama ururkaa lagu qabto ama cid gaara markaa lagu taaro, in wariyaasha ay u sameeyaan xayndaab cad oo sahlaya in ay qaataan kaarka wariyaha, wariye walbana oo mas-uuliyad iska saaro qaadashada kaarka si beri ka maalin dee aan loogu wareerin. Waa aragtay hadda miidiyaha, social mediaha dadku aad bay isticmaalaan, wariyaashii dad baa ka war badan oo dee wax soo qoraya. Waxaa laga yaabaa ninkaas isagoonba kaarba ka haysan, meel soo marin, xarun aan lagu ogeyn, inuu yidhahdo wariyaan ahay, oo beri ka maalin haddii la xiro oo cidda u horeysa u ordisa innaga nahay, oo dee markaas MAP kaalinteedii way qaadan kartaa. Laakiin dee wariye markuu yahay waa markuu aqoonsi dhaba haysto qof. Marka aqoonsiga hala qaato sida ugu macquulsanna, iyaguna ha u fududeeyaan. Waxaanu ayagana leenahay hor shaqo fiican waa qabteen intii ay joogeen, oo dee waa wax sababta intaasoo qof ay ugu soo celi u garteen inay mar kale soo noqdaan badankoodii. Marka dee waxaan leenahay howlka badaaliyaan weli waa hogadiiya, qorshahana ha lagu daro inta aan sheegay iyo in kale oo kasii badan oo wariyaasha Puntland. Haddii ay noqon lahayd wariyaal xiran baa jira, wariyaasha xiran Kilwa ka mid a. Waxaa la rabaa dee in qorshe cad oo MAP ay ka yeelato xaragga Kilwo oo sida ugu macquulsan oo ay usoo furdaamin karaan ama ay ugu doodi karaan ama ay xaqiisa ugu qareemi karaan in ayagana ay falankeeda galaan. Wariyaashana waxaa leeyahay meel walba aad joogtaan, midnimadeenna iyo wadajirkeenna waa muhiim, tan dalkeenna iyo tan mandaqada aan joognana waa muhiim. Waxyaalaha ina ku noqon karaa ceebta in dalkeennana dib u dhigi karana in laga waantoobo. Arrinta aadka u muhiimkaana waa arrinta maanta ay taagan oo waa baddii Soomaaliya. Waxaa moodaa Soomaaliya wariyaasheedu inay gobolladeena dhexdeeda cadaawad la kala dhex dhigay, oo wariyaasha goboladu gobolku joogo wixii gobol kale ka dhaca maalmaha la wadwado. Laakiin waxaa xagga insha Allah rajeynaya in loo wada jeensan doono xagga iyo Heeg oo ay ka furmi doonto Kenya oo kusoo xadgudubtay baddeenii oo dacwadeedii ay bilaamayso 15-ka bishan haddii Ilahay idmo. Marka waxaan leeyahay aynu iyadana si guud warbaahinta Puntland iyo midda Soomaaliyaba aynu meel uga soo wada jeensano. Intaas baan odhan lahaa.
Cabdirashiid, isla su-aashii aan weydiiyey Cali baan ku weydiinayaa. Ururka cusub ee warbaahinta Puntland ee MAP, inkastoo guddoomiyihii xoghayihii ay soo laabteen oo mar labaad la doortay, maxaa u rajeynaysaa ka wariye ahaan? Maxaase is leedahay waa laga fili karaa? Dabcan ururku marka horeba waa uu ku guuleystay, waxyaaba fara badan baa u qabsoomay, tababaro kala duwan oo wariyaasha kor u qaadista, sidii xirfadooda loo saa'idin lahaa. Haddaba maxaa tala soo jeedina adu?
Wallaahi waxaan horta rajeynayaa, horta midda ugu muhiimsan waxa weeye midnimada, sida Cali sheegayba, warbaahinta Puntland laga shaqeeyo oo iyada dhexdeeda warbaahintii la isu keeno, xarumihii iyo dhammaan ergooyinkii iyo dhammaan intii ka maqnaydba ay siyaabo kala duwan ula kulmaan, iyaga ay ka shaqeeyaan, warbaahintuna horta ay mid noqoto, isku duubnideeda lasoo celiyo. Sanadii ugu dambeeya waxaa moodaa inta faraaruq jiro oo warbaahintu laftigeedu aysan isugu duubnayn sidii beri la ahaa, oo warbaahintii dadkii way sii tira badanayaan, dhalinyarada warbaahinta soo gelaysay intii horeba. Isku haynta warbaahinta oo loo baahan yahay waa mid muhiim ah, iyo sidii Looga wada warqobi lahaa. Midda kale waxa weye in loo baahan yahay waxa la yihahdo cadaalad iyo in dadkii loo sinaado oo dhalinyaradii iyo warfidiyeenkii iyo xarumihii dhammaantood loo sinaado oo laysku hayo, oo aysan noqon dad keliya intii xoogaa xarun la yaqaano ama hebelow aysan ku ekaan, ay noqoto qofka meel kasta uu joogo. Midda kale soo jeedin waxa weeye fursadda ugu muhiimsan in la siiyo dhalinyarada ku nool deegaamada laamiga ka baxsan iyo sidoo kale deegaamada laamiga ku yaala oo magaalooyinka waaweyn aan ahayn oo kale, oo laga yaabo fursadaha tababarada iyo sidoo kale xirfadooda aqooneed ee dhanka warbaahintu inay yar tahay iyo adeegsigooda. Sidoo kale tooliska hadda maanta ama qalabka warbaahinta loo isticmaalo uu yaryahay, in fursadaha ugu badan la siiyo oo looga faa'iideeyo, maadaama dadka magaalooyinka waaweyn hadda tusaale ahaan Garowe iyo Booso jooga oo kale ay xarumo joogaan oo ku shaqaynayaan oo iyagu tababarkii on practice ama si toosa iyagu ay u helaanba marka loo eego dhalinyarada reporterada ah ee deegaamada kasoo warramaya. Sidoo kale waxaan soo jeedin lahaa oo aan ka rajeynayna insha Allah bal in wax badan ka bedelaan tababarada warbaahinta la siiyo oo sanadihii ugu dambeeyay ku ekaa intii hay'ad mashruuca ay keento ama qolo kale mashruuc keento in loo fuliyo, ama FGN ha ahaado ama wax kale ha ahaado, kadibna 2 beri kadib meeshii lagu ilaawo looga tago. Laakiin waxaan soo jeedinayaa in laga shaqeeyo in baahidu ay annaga naga timaado, kadibna ciddii haddii ay tahay de lagama maarmo taageerada hay-adaha iyo sidoo kale caalamka anu u bandhiganoo dhehno war waxaana u baahannahay in nala ka caawiyo oo nala ka hormariyo, kadibna iyagu ay gacan nagu siiyaan. Marka taasaa muhiima intii la samayn lahaa in keliya waxna loo keeno. Laga yaabo tababar qofku inuu saddex jeer, afar jeer, shan jeer, lix jeer uu basic journalism qaato ama casharo hore uu soo qaatay intaasoo jeer uu qaato, taasoo u muuqata inuusan wax badan ay usoo kordhin lahay halkii uu ka heli lahaa wax cusub. Waxa ugu muhiimsan oo maanta aan soo jeedin lahaa waxa weye waxa la yihahdo teknolojiyadda casriga in lala jaan qaado oo tababaradeeda dhalinyarada loo raadiyo, oo sida barnaamijyada aadka reerka ah ama aadka u yaro dadku hadda ay isticmaalaan in dhalinyarada loo soo bandhigo si ay uga faa'iidaystaan oo lagu tababaro iyagii, maadaama hadda adduunkii teknolojiyada iyo casriga usoo gudbayo.
Cabdirashiid, maadaama adu aad goobjoog ahayd sanadadii ugu dambeysay, waxaan ku weydiinayaa su-aashana: maxaa u qabsoomay ururka warbaahinta Puntland ee MAP markaad fiiriso maamulkii hadda, inkastoo maamulka uu soo laabtay, isla maamulka maxaa u qabsoomay?
Wallaahi waxaan odhan karaa kolle dee mar walba wax waa qabsoomaan, oo waxa ugu muhiimsan horta la qabtaa waa tababar oo hadda la arki karo maanta la dhihi karo waxaasaa la qabtay, iyo sidoo kale ka shaqeynta xeerkii warbaahinta Puntland oo isagu ay runtii golayaasha dowladdu ay baasgareeyeen ama meel mariyeen. Waxaa ugu muhiimsan horta xeerkaas uu ahaa, iyo sidoo kale ka qaybgalka dhismihii golaha sare ee warbaahinta oo aan hadda iyagu fadhida oo aan shaqayn xaqiiqdii oo shaqadii looga baahnaa aan qaban. Marka waxyaabahan hadda aan dhihi karo way ugu muhiimsanaayeen qodobadaasaa ka mid ahaa, laakiin taas iyo ka badanba waa ka rajeynana haddii lahayd 3da sano oo soo socota oo hadda bishii ugu horreysay lagu guda jiro in haddii Allaha awoodda la ogolaado ay qabtaan dadkaas dhalinyarada ah oo qaybtood meesha kusoo laabatay, xafiis kusoo laabatay, qaybtoodna ay cusub yihiin oo hadda ay yimaadeen oo guddiyada kala duwan ilaa sagaalka qof ka kooban. Runtii waxaa lagu shaqeeya waa shaqo volunteer ah oo iskaa wax u qabsa ah oo dadku ayagu ay joogaan. Laguma dhaliili karo waxba nooma idnaan qaban, maxaa yeele waxba looma dhiiban. Iyaguna runtii way hadleen oo way sheegeen marar badan in xitaa ay yar yihiin dadka membershipka ama kaar ka mid ahaanshaha qaata iyo xarumaha bixiya ee waxyaabaha facility-ga ah ama fududeynta ah ee looga baahan yahay si ururkii uu usii jiro. Taas marka iyadoo ay jirto oo waxa aynu ognahay hadda ururka uu ku socdaaba uu yahay wax un gacan uu ka helo hay'ada shisheeye, waxaan rajeynayaa in warbaahinta qudheedu ay iskarato oo kaalintooda ay qaataan si isla xisaabtan meesha uu yimaado. Maxaa yeele qofka markaa wax u dhiibata wax kula xisaabtamay ka dhacay. Qof aad waxba u dhiiban oo xitaa adigu laga yaabo 30kii doolar ama 20kii doolar kaarka haysta diiwaangelintaan aadan qaadan, haddaad tiraahday ururkii waxba ma qaban, haddii waxba ima aadan dhiibin buu qofkii kuleeyahay qofka halkaas joogay. Bal inagu aynu si aynu isla xisaabtan meesha u yimaado aynu bixino wixii naloo ka baahnaa, kadibna iyaga aynu la xisaabtano waxaynu u dhiibanay iyo waxay ka qabteen.
Caliyo, waan kugu soo dhaweynaya. Waxaan ku weydiinayaa su-aal aad u muhiima. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdulaahi Deni ayaa dabcan furay maalintii koowaad ee shirweynaha urur. Khudbadiisa wuxuu ku xusay in ay jiraan wariyaashana, wuxuu weliba ku dhaliilay dadka Facebooka wax ku qora. Dabcan baraha bulshada Facebooka waa meesha keliya oo aadka wax lagu qoro. Waxaa jira sawiro bugaanda bugaanda oo meelaha la soo geliyey. Dabcan wariyaasha ayuu ku eedeeyey. Wax farina oo hadda ma jirta aad uga jawaabaysa? Wax jawaaba makahays?
Niyow, horta madaxweynuhu waa hadlay maalintii, si fiican buu u hadlay, khudbadiisi waa dhegeystay, arrimo muhiima uu ka hadlay. Warbaahinta Puntlandna dee waxaa moodaa horta marka la yiraahdo xoogaa in ay jirto sidii dee waayadii dambeba aynu ogeyn xoogaa baraha bulshada in xoog ay dadku isticmaalaan. Marka madaxweynuhu de markuu la hadlayay wariyaasha, sawirada horta wariyuhu waxa uu haya waa mas-uuliyad.
Mas-uuliyadda saaran waxa ay tahay horta in bulshadaas iyo cidda masabka haysaba uu labadaba uu dhexdhexaad ka ahaado, xaqiiqada jirta sheego, wax markaasi qof ama mas-uul ama gaf ku ah oo dee sharaftiisa ama dhaawacaya waa kaba xaaraan weriyaha ama wax dee shaqaysaba maaha. Marka madaxweynuhu dee dabcan wuxuu arkay waxaa jira dad badan, anu ma qabo weriyaasha Puntland baa sawiro ama waxyaalo kale, muuqaalo dee fadeexada oo dee yacni sharafta qofka dhaawacaya isticmaala. Haddii ay jiraan de wax laga yaaba inaan arag, laakiin dadku madaxweynuhu la hadlay dee waa dadka miidiyaha isticmaalo oo Facebook uu badan yahay. Facebookna dee dad badan oo waxaa jira isticmaala oo weliba dee waayadii dambe Facebook waa aragtay, waxaa la yidhaahdaa qolo kasta ama dowlad kasta, matalanba Puntland iyo federaalka, waxaa jira dad yacni Facebook isticmaala oo qolaba qolada kale ay markaasi yacni aragtiyahooda ama siyaasadooda ay rabto oo ay buunbuuniso, qolada kale dhalisho. Marka wariyaashoo kale arrintaas inay ka noqdaan beri oo dee maanta markii ama kan uu wax qabto oo uu ku fiican yahay inaad sheegtid, wuxuu ku xun yahay inaad sheegtid. Sidoo kale kan kalena cadaaladdu waa wax koowaad dee tiirka oo ah wariyaha inuu laga rabo. Marka waxyaalaha madaxweynuhu tilmaamay, wuxuu yidhi dad waxaa jira marka Facebook oo kale uu laga xiro mid kale samaysanay. Marka dee madaxweynaha waxaan leenahay warkaasu dee weriye markuu qofku yahay meel loogu soo hagaagu leeyahay, oo dee markuu weriye saxa oo nidaamkii ama xarun loogu hagaago leh ama kaarkii MAP haysta ama dee qof la yaqaano yahay. Laakiin qof Facebook isticmaalaya dee oo social media wax ku qorqoraya, weriye dee ma noqon karo, oo dee Facebookan qof walba wax ku qori kara. Marka weriyaashoo kale in ay waxyaalaha sensitiveka ama waxyaalaha caadifada kicin kara dadka, madaxdoo kale ay dhibsan karto, in ay ka fogaadaan, oo yacni qofka xitaa markaa wax ka qorisid sawir fiican intaa heli kartid aada sawir uu asagu dhibsan karo ama dadku ay si khaldan u turjumi karaan oo qoraalka ama iyo sawirka aysan islahayn inay isticmaalaan. Waxyaalahaasoo kale baa xoogaa dadku badanaa sensitiveka keeno oo in dadku kacaan. Marka madaxdana waxaan leenahay dee wariyaashu cid kale meel fog ka timi maahane, waa qeyb idinkeeda ka mida, waa bulshadii, waa qofkii gurigaaga joogay, waa kii deriskaaga ahaa. Keliya waxa ay muhiimadda saarayaanna waa in ay wax saxan bulshadii usoo gudbiyaan oo ay focuskooda noqoto in horumar laga gaaro. Tusaale, marka dee wariyuhu wax badan sheego ama dhaho dowladdu waxaan bay ka gaabisay, saana in loo qabto, badanaa waxaa dhacda in dowladdu markaa ay sixitaan samayso. Laakiin xoogaa wariyaasha waxaa moodaa markii wax ay saxayaan in ay dee xoogaa dhankii dowladda ay dhaliilaan, ayagoo dee eegeyn caqabadaha jira, ayagoon eegeyn xaaladaha lagu jiro. Madaxdana waxaa leenahay wariyaasha ayaan la colaadsan. Waayadii dambe waxaa moodaa in miidiyaha aada loola dagaalamayay oo qofka miidiyaha isticmaalaa oo ama wariyaha ama wax ku qoraba in dee laga qabay caburis gaar oo laleeyahay dee khatartiisu leeyahay. Marka inaan la iscolaadsan, ayaguna shaqadooda, dowladduna shaqadeeda garato, wariyaashuna ay shaqadooda gartaan, waa muhiimadda koowaad ee dalkan iyo bulshadanba loogu shaqayn karo. Inta ay jirto isku buuqan siyaasadeed iyo arrimahan isdiidanna, dee qof walba ay wixii mataqaanaa fikirka saliimka uu qori karaa, laakiin waxyaalaha caadifada in laga fogaado. Maalin unbaa laga baxayaa dalkan oo waxaan arki doonaa haddii Ilaahay idmo dowlad yeesho oo nidaam yeesho oo sidii lagu aqaan jiray berisamaadkii noqda. Marka insha Allah wariyaashana waxaan leenahay idinkuna bulshada kaalintiini iyo dowladdaba ugu jira. Dowladdana waxaan leenahay wariyaashii aan la colaadsane, dee qofkii khaldamana dee khalad maxkamadii sharci bay leedahay, qofkii saxana dee shaqaysa lagu booriyo.
Cabdirashiid, suxufiyiinta Puntland waxa ay wajahaan caqabado badan oo ugu dambeeyey xarig iyo weliba hanjabaad, cagajugleyn iyo dil. Waa mid astaan u ah shaqada warbaahinta Soomaaliyeed. Waxaa ugu dambeeyey in la xiray weriye Axmed Bootaan oo muddo 24 saac gudahooda ku xirnaa magaalada Boosaaso, inkastoo uu dib u helay xorriyaddiisa. Dabcan, sidee looga hortegi karaa xarigaas joogtada ah ee loo geysto suxufiyiinta?
Waaya, waa mahadsan tahay. Waa run, dee suxufiguba qofku markuu soo gelayo waa halis uu usoo bareeray oo uu ogyahay in dhibaatooyin fara badan ay jiraan. Midda ah cagajuglayn iyo handadaad iyo mataqaanaa waxa la yidhaahdo iyo dilal intaba, warbaahinta qofku markuu soo gelayo Soomaaliya marxaladda ku shaqeynayso isagoo og uu usoo bareeray. Waa loo baahan yahay qofku inuu dhabar adayg iyo dul mataqaanaa uu u yeesho oo uu mataqaanaa uusan ka rajo gabin markii hadhow masraxii warbaahinta gudaha lasoo cagaha lasoo galo. Aragtidayda runtii Puntland waxay ka mid tahay ama ay ka mid ahayd meelaha ugu yar oo dhulka Soomaalida, gaar ahaan deegaamadan loo yaqaano uu Talyaanigu gumaystay oo koonfurta, bartamaha iyo bariga Soomaaliya ah, in ay ka mid ahayd deegaanadii ugu deganaa warbaahintu aysan dilal iyo dhibaato laga kulmi jirin, marka laga reebo magaalada Gaalkacyo oo dhowr wariyey, Allah u naxariistay dhammaantood, Jamaal Faarax Aadan ugu dameeyey lagu dilay. Aragtidayda waxay la tahay in warbaahinta horta waxa ugu muhiimsan ay tahay qofku isagu wariye maxay tahay shaqadiisu inuu garto. Waxaan aaminsanahay anigu haddii qofka wariyaha uu yaqaan waxa isaga waajibka ku ah inay fududahay ama ay yar tahay halista uu wajihi karo, maxaa yeelay wuxuu ogyahay Waxa uu iska dhowrayo iyo waxa uu baahinayo waxa ay noqon karaan iyo saameynta uu hadhow ku yeelan karaan. Xitaa laga yaabaa in qofka wariyaha mararka qaybtood waxaa looga baahan yahay inuu waxyaabo badan oo xitaa xaqiiq ah oo uu arkayo laakiin naftiisa halis gelinaya inuu si kale u dhigo haddii laga maarmi waayo oo wax lagu saxayo. Laakiin waxaan u arkaa inay muhiim tahay horta qofku inuu isagu ilaaliyo, uu isdhowro oo uu isku dhowro inuu xaqiiqda sheego, waxa uu sheegayo aysan noqon wax cadiifadaysan, wax dhinac ka raran, wax hal meela. Tusaale ahaan, haddii uu rabo maamulka deegaankiisa ka jira ama Puntland ba hadda tusaale aynu usoo qaadano, dhaliil haddii ay jirto, waxaa laga yaabaa nin oday ah ama group koox dhalinyaro ah oo meel shir jiraad ku qabatay oo maamulkii markaa eedeymo u jeedinaya in qof wariyaa uu soo duubo, hadhowdina dhaho dee iyagoo tusaale ahaan wasaarad hebla eedeyn u jeedinaya intuu soo duubo oo bartiisa Facebooka ama soo dhigo warbaahinta uu ka shaqeynaya, hadhowdina dhibaato ay kaga timaado dhinacii kale. Marka waxaan aaminsanahay marka horeba horta intuusan warkaan eegin waa inuu fiiriyaa saameynta ka dhalan karta maxay tahay, maxaase lagaga baahan. Waa inuu fiiriyaa qofku warkaan uu soo duubay horta ciddii ay ahayd inay ka jawaabto waa inuu usoo bandhigaa si ay isu difaacaan. Tusaale ahaan warkaaga haddii kale wuxuu noqonaya war hal dhinac ka raran, hal dhinac ujeeda oo hal dhinac markaa aragtidooda caddaynaya. Aragtida dadweynaha iyo marka la eego waxa la yidhaahdo baahintooda, waxyaaba aadka la suuq qaldo waxaa ka mid ah suuqa. Haddii tusaale ahaan dhibaatooyinka ugu badan hadda warbaahinta Puntland la dhaho waxay kala kulmaan dhanka dowladda ay dhibaato kagala kulmaan, waxaa ka mid ah wararka ra'yiga ra'yul caamka ama ra'yiga dadweynaha ee suuqa laga soo ururiyo. Waxaa laga yaaba ninka wariyaha inuu kaamira qaato, qof qof caayaya ama qof qof u handadaya ama qof qof wax ka sheegaya inaad soo duubtid, hadhowdina aad baahaysid, hadhow adi dhibaata kaaga imaanayso. Maxaa yeelay qofkaas la maagay ama wax laga sheegay xitaa hadduusan xil hayn, adaga waxaa waajib kaa saaran inaad mataqaanaa ilaalisid xuquuqdiisa. Maxaa yeelay diinteena islaamkaaba tiri ama qur-aankeena kariimkaaba lagu sheegay in Ilaahay kaa xarimay ama kaa mamnuucay qofka sharaftiisa, dhiiggiisa iyo maalkiisa intaba aadan ku xadgudbi karin. Maxaa yeelay haddaa qof qof cayraya ama wax ka sheegaya aad soo duubtid, hadhowdii dembigaadu waxbaa ku yeelanaysaa, dee dembina waa noqonaysa. Hadhow haddaad tirahdid wariyaan ahay oo xor baan ahay, taas saameyn bay kugu yeelanaysa. Marka adaa waxaa lagaaga baahan yahay adoo wariye ah taada inaad ka taxadirtid. Si aad naftaada uga taxadirtidna waa inaad dadka ama mas-uul ha ahaado ama shacab ha ahaade xuquuqdooda ilaalisaa, oo waxa aad baahinaysin ay noqdaan wax nadiif ah oo maray ethicskii ama nidaamkii warbaahineed oo loo baahnaa oo saxda ah.
Ugu dambeyntii, guntiiyo gabagabadii barnaamijka ayaan soo gaarnay. Su-aasha ugu dambeysa ee barnaamijka waxa weeye: maxaa fariina oo u diraysan ururka warbaahinta Puntland? Cali Dhangad ayaan kusoo gunay.
Ururka warbaahinta Puntland fariintaan u dirayno si guud anagoo matalayna wariyaashii iyo si gaaraba ururka, waxaanu leenahay dee intii aanu horey usoo sheegnay oo igu muhiimsanayd uqareemidda iyo ilaalinta xuquuqda wariyaha oo ay si dhaba u matalaan dee MAP, in intii ay dadaalkii ay ku bixin jireen ay si laba jibaaraan. Sidoo kale in ay sameeyaan dee guddigii sare oo dhowaanahan sida aan xogta ku hayo oo MAP ay sheegt caynsane uu ka dhawaajiyey marar badan in hadda aysan dhici doonin dee in MAP iyo weri iyo dowladdu ay isqabsatee, guddi sare oo warbaahinta iyo dowladda u dhexeeya oo u qareema warbaahinta waxay ku khaldan yihiin iyo wax ku saxan yihiinba soo bandhiga, in ayagana guddigaas si u dhaqsiyaha badan la sameeyo. In sidii laga dhawaajiyey dee waxaa jira wariyaashu dadku markii la yidhahdo doorashaa la gelayaayo dee isku niyad maaha. Wariyaal badana waxaa jira aysan u suurtoobin inay ka qayb galaan fadhigii u dambeeyey ee lagu doortay hogaanka hadda jooga. Marka iyadoo laga duulayo midnimada wariyaasha, in qof walba oo wariyaa oo dee haddii uu jiro oo wax tabanaya ama aan ku qanacsaneenba ifan sidii wax u dhaceenba, in tabashadiisa la xaliyo, in loo qabto kulamo wariyaasha, in qorshe cad oo mudaxileedka soo socda lagu shaqeeyo ay MAP soo bandhigto. Fariinta ugu muhiimsan aan MAP u dirayna waxa weeye, in ka badan 3 bilood waxaa Garowe ku xiran weriye Kilwo Aadan. Dowladdu waxay sheegtay in dembiye loo haysto, habba waxbaa soo baxayay. Markii u dambeysay waxaa la sheegay in maxkamaddii ay sheegtay ciidanku la saaray dembigii loo haystay in lagu waayay wax cadeymaha maxkamadda ku yeeday oo la xukumay 3 bilood. Haatanse haddana racfaan iyo uu galay haddana kiiskiisii dib. Arrintaasna inay ka howlgalaan oo sida ugu macquulsan wariyaha dembi haddii lagu haysto, dowladdu inta maxkamad soo saaro dhahdo intaasaa lagu helay, dembigaasaa lagu haystaa, wejigaasuu xiran yahay. Haddii aan lagu haysanna, in wariyaashii dee wariyii xorriyadiisii uu helo, wariyaasha kale oo dee caburiska maalin kasta oo joogtadana ay dowladdu MAP iyo dowladduba ay ka wada shaqeeyaan sidii wariyuhuna u badqabi lahaa, xaqiiqada iyo adeega shacabkuna uu u noqon lahaa mid leegalo oo aan dee dhinac u rarnayn. Xukuumadduna dee madaxweynaha laftigiisa waa ku darsanayaaye, waxaa ka mid ahaa markii uu ololaha gelayey Inaan qofna lagu xirayn xorriyadiisa ama hadalkiisa saliimkaa. Waxyaalihii uu ololaha ku galay bay ka mid ahayd inuu ka dhabeeyo oo wariyaasha ay dowladdu u yeelato adkaysi, in dhaliil wariyuhu hadduu dhaliil soo jeediyo oo dhaliishaasi ay tahay wax saxa qotonta, dowladdu saxdo, tusto wariyaha. Wariyahaas asaga xitaa laftigiisa waxay u noqonaysaa sharaf markii maanta dhaliishu uu bulshada usu gudbiya la saxo, dowladduna waxay u noqonaysaa sharaf oo waxbay qabatay. Marka in la wada shaqeeyo, sheekadu almuhim waxay isugu soo ururaysaa ayadoon dhanna la dhibaataynayn, bulshadana aan la waswaasinayn oo kacdoon. Hadda waxaa jira wax la yidhaahdo kacdoon bulsho oo yaamahan layska ilaalinayay. Waxaas waxaa sameeya waa sensitiveka dadka la xirayo, qofkii wax qoro oo haddii la xiro ama qofkii la dhaho saan ma samayn karta, caburis. Dadkuna waa aragtay, shacabku badanaa waxay jecel yihiin cidda aan markaa xilka hayn, haddii xitaa ay tahay kuwii hore soo joogay oo mar kale soo oo raba inay soo noqdaan oo shalay aan waxba qaban. Waxa laga yaabaa cidda markaa meesha joogta, always Soomaalidu haddii xitaa ay wax qabtaan gaabis bay kaga geliyaan, waxay yidhahdaan isbeddel baan rabnaa. Marka iyadoo dee aan laga faa'iidaysanay siyaasadaha isdiidan ee dalka ka jira, in aan cidnana awooddeeda lagu takrifalin, cidnana la ciqaabin, cid walbana ay shaqadeeda qabsato, maamna ay qorshe cad oo wariyaasha midnimadooda, shaqadooda iyo badqabkoodaba ay mudaxilaadkooda soo aadan ay ku wajahayaan ay la yimaadaan. Fariinteeda u dambaysa insha Allah intaas ay noqonaysa.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii kulanka wariyaha idaacadda Raadiyo Kulmiye. Wuxuu isbuucan idinka imaanayay Puntland. Waxaan idiin soo jeedinaya anigu waa Muscab Maxamed Yuusuf. Waxaa igu marti ahaa Cabdirashiid Bashiir Maxamuud oo Raadiyo Garowe ka socday iyo weliba Cali Dhangad oo Jubbaland TV ka socday. Waxaan isbuucan uga hadalnay sidee ayay u dhacday doorashada ururka warbaahinta Puntland iyo xaaladda guud ee ururka warbaahinta Puntland. Intaan mid lamida barnaamijka kulanka wariyaha mid lamida ku kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.
Haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, haddii aad weriye tahay warbaahinta waxaa la yidhi, waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi. Waa waran laba aflee warkaad sheegaysa hubi, sheegaysa hubi, sheegaysa hubi.